Waxa ay tahay horta kow, annagu maanta waxaa nagu soo biiray waxa la yidhaahdaa haasaawo aan dhammaanayn. Waa la isjiidaa, 3 sanaa la daba socdaa, 4 sano, 5 sano, 6 sano, waxay isu sheegaan allaa og, laakiin balaan lagama hadlo.
Balaan meesha kuma jiro.
Balaan meesha kuma jiro. Marka horta marka ugu horeyso ogow, si kasta waa baranayaa lagu leeyahay. Guurku barasho ma aha, haasaawuhuna Barasho ma runta waxay imaanaysaa markii la isguursado.
Haasaawo barasho ma aha. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalihii, aad iyo aad baan idiin salaameynaa meel kastood adduunka joogtaan. Waa walaalkiin safiirka islaamka oo maanta jeclaaday inuu ila wadaago barnaamij qurux badan, marti qaali ah, insha Allahu tacaala. Barnaamij yaroo kooban oo qurux badan waaye. Dabcan dhalinyaradana isleyna wax badan bay ka faa'iidi doonaan. Barnaamijkeena maanta waxaa marti qaali ah inoogu ah ustaada Professor Sheekh Caaisha Maxamed Axmed, oo in badan aada horay cilmi badan uga kororsateen, maantana aan jeclaanay qeyb ka mida cilmigii inaan kasii qaadano, kasii dhurano. Ustaadii, marka koowaad waa kusoo dhaweyneynaa. Marka labaad, maanta waxaan rabnaa inaan dhankii haasaawaha kaga faa'iideysano, maadaama aragnay da'yar aada u fara badan inay dhankii haasaawaha wax ka yara qaldan yihiin ama in ay jecel yihiin in wax loo kordhiyo. Waayahay ustaad, waxaan rabnaa inaan ku weydiino, hooyooyinkii hore kaalin nuuce ayay ku lahaayeen hagaajinta haasaawaha gabadheeda iyo la raadinta geyaankeeda saxda ah?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Allah idinka ajirsiiya bahdiina khayrka faafisa. Runtiina waa wax loo baahan yahay. Anigu horta cilmi badan ma lihi, laakiin waayo aragnimo ama waayo aragnimo saasana ma jirto. Xoogaa da qofkana markuu da badan soo maro, waxyaabo badan ayuu la kulmaa, uu ka warqabaa. Su-aasha horta aad i weydiisay waa su-aal aad iyo aada muhim u ah, maantana dhalinyarada ay u baahan yihiin inay wax ka fahmaan, lianna dhibka weyn oo maantana haysto waxay tahay sidii usradii loo dhisi lahaa iyo sidii gayaan isku habboon loo heli lahaa. Waa caqabo maanta taagan, maadaama anagu dad dalkoodii burburay marku aan noqonay, waxyaabo badana macnaa burburkii u saameeyey, ay ka mid tahay akhlaaqdii, ay ka mid tahay guurkii, ay ka mid tahay noloshii, lianna waagii hore ma jirin dabaqaadka hadda jiro. Ewel waa layska daba dhowaa macnaa, haddase waxaa abuurmay dabaqaad aanan weligeyn annaga aan filaynin, oo dhinaca maxay ta mujtamaca dabaqad aada u sareysa oo aada lacag u haysata iyo dabaqad aada u hooseysa aada isleedahay mararka qaarba wax dhexdhexaad ama jiraan. Marka taa waxay ku yeelatay saameyn weyn, guurkii ay ku yeelatay, noloshii ay ku yeelatay. Waxaa kaleentoo soo baxay macnaha in aan noqonay dad macnaa hayi kacay oo dalkoodii ka hayi kacay oo maxay ahayto ama qaxay, welina qaxi uu ku jiro. Taana waxay keentay burbur aada u weyn dhinaca noloshii, dhinaca guurka, dhinaca maxay ahayto caruurtii sidii loo tarbiyeyn lahaa, waxyaabahaasoo dhan. Guurarkii hore horta haddaan gadaal ugu noqdo, arrin xakamaysan oo xasilan ayay ahayd. Gabdhahana aad ayaa loo sharfi jiray. Waxaan macnaa sheekooyin aada uga dhageysan jiray ayeeyday, Allah u naxariistay, waxay dhihi jirtay waagii hore gabdhaha Soomaaliyeed haddii ay xoogaa weynaatay guur weyso, wax heeriyi la dhaho ayay sameyn jireen, oo intay magaalo ka tagaan ama maxay to meel degaan intay kasoo tagaan degaan kala tagaan. Degaankaas marka heybta degan ama dadka degan waa lasoo dhaweyn jiray, oo gabdhaha soo heeriyey meeshaas ka yimaadeen, macnaa aad ayaa loo sharfi jiray. Gabdhahaas is soo aruursaday dhowr ayagoo is soo wada baxayaan, ciday soo duldegayaan reerkaas, macnaa kahayb ahaan waxay u ahayd sharaf inay gabdhahaas ay martigeliyaan. Mana dhici jirin xataa in gabdhahaas ama sharaftooda lagu xadgudbo ama hoos loo fiiriyo, ee waxaa loo raadin jiray faamilka ama heybta ninka ugu qiimaha badan, ama ugaaska wiilkiisa, ama ugaaski, ama maxay ahayd kaaba qabiilkii, ama ninkii qiimo meeshaas kule ayaa lagu dari jiray. Marka gabadhaas lagama dhigi jirin gabar Macnaa ka liidata gabdhaha inay ka sarreysa ma ahane. Halkaana waxaa ka abuurmi jiray qabaa'ilka kale inay macnaa isku sharfaan oo macnaa lala xidido. Gabdhahaas macnaa waa la sharfi jiray, laakiin maanta burburka awgiis, dhibaatada burburka keena waxay tahay sharaftii gabadha Soomaaliyeed lahayd ma laha maanta. Waxaa laga yaabaa gabadhu inay kasoo socdaasho min geeska, maxay hayto, Soomaaliya ilaa geeska kaleente, jidka ay marayso ammaanay ku haysatay. Waxay ogeyd inay dad leedahay, waxay ogeyd inay dad kale oo qiimeynayo macnaa ay u tegaysay. Anoon dhehaynin ama aan maxay hayto dhiirigelinaynin inay gabdhaha safraan, laakiin dhaqankeena ahaa inay gabadhii kaligeed safri karto, wax dhibaataana kuma aysan qabin. Laakiin maanta waxay noqotay tii safartana dhibay la kulantaa, dhib badan. Ilaahay macnaa mid uu nasiib ku badbaada ma ahan. Su-aashaad i weydiiso ah marka haasaawihii guurkii sida loo sameynayey, burburkaas soo dhacay wuxuu macnaa aada u saameeyey. Xataa macnaa waxay ku tusaysaa maadaama aan asal ahaan Soomaalidu ay ahayd dhaqankeeda dad reer guuraa ah, xataa guurkoodii wuxuu ahaa wax la guuraayo. Marka xataa macnaha guur markaad maqashidna waa meel ka guur, meel kale u guur. Xataa dhaqankeenii wuxuu ku salaysan yahay maadaama reer guuraa aan nahay, guurkeenii waa guur oo asagana meel ka guur, meel kale u guur, laana gabadhan waxay ka tegaysaa reerkan, reer kale ay la xididaysaa. Macnaa taas waxay keentay in macnaa sharaf iyo wanaag lagula xidido ayadoo dhaqankii islaamka loo maraayo, insha Allahu tacaala. Markaa dhaqamadii hore oo islaamka aad fiirisid, guurarku way kala duwanaayeen, waxyaabo badan oo khalad ahaa jiray zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigi markuu yimid wixii wuu wada fiiriyey, wuxuu ka qaatay kii saxa ahaa ee macnaa fitrada saliimka ah waafaqsanaa. Waa marka guurka maanta aan hayno, xadiid Caaisha iga soo warisay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Guurka waxaa ka horeeya waa haasaawo ama khudba waxaa lagu yiraahdo khidbada. Macnaa haasaawihii Soomaaliya markii la joogay dhowr walxaato, reer magaalka siday leeyihiin, reer guuraa, reer baadiyahana siday u lahaayeen, laakiin midna ma jirin in gabar sharafteeda lagu xadgudbo ama dan loo guursado ama la bahdalaysto ama wiilka sidoo kaleente. Laakiin hadda waxyaabo badan oo dhaqankeena ahayn kusoo darsoomay. Marka dadkii walaac badan ayaa ku abuuran. Odaga ama reerka aabbaha iyo hooyada markay gabdho dhalaan waxay ka walwalaan yaad u guurisaa. At least marka aabihii wuxuu ku fakarayaa, Allah ilahay kan midaad taqaanid maagba ha qabee, gabadhaadi ha ku asturo. Gabadhina waxay rabtaa wiil yar oo maxay ahayto ii sheeg aanba ma la fiiriyo mas-uuliyad, muxuu ka shaqeeyaa, wax ma kuu heli karaa, intaba ma jirto. Dhibaatada kaloo jirta waxay tahay xataa diintii marka la fiirinayo lama fiiriyo mataariku salaada magaciisiya, waxa waaye man haba wadaba. Maadaama aan islaamka sheeganayno, guurkii maanta wuxuu noqday badankiisba maslaxad ayuu noqday. Waxaa dhacday marka in burburkii marka uu dhacay gabdho badan ay soo haajiraan bilaa ehel ayagoo ah oo ay yimaadaan magaalooyin kaleento, ay yimaadaan maxay hayto dibadaha usoo baxaan, ayadana dhib kale keento. Waxaa kaleento mamnuuc naga ahaa annaga inay gabadha guursato ajaanibta. Hadda waa nagu badatay. Waxaa laga yaabaa gabadhii inayba si indhala-aana u guursato, aysan fiirinin ninkan intuu ka yimid, muxuu yahay, waa soo muslima, iyadaaba macnaa u qirayso, ay ku leedahay waa iisoo islaamay. Intii muddo lasoo sheegsheegtay waxay ku aragtay adagaba kaala sheeg. Marka waxay taagan tahay mahmahdii Soomaaliyeed oo ahayd markii waraabihii loo dhiiba hasha oo yiri intuu faruurtana ka cunay candhadiina ka cunay, maxay markii la damcay in midigtii lagu deeyo yiri maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa. Marka maanta marka mas'alada aan ku dhex jirno waxay tahay maxay ka nuugtaa, maxayse ka nuugtaa, manaa dhibka soo baxay awgeed. Qof walba ha ahaado dhaqaalaha haystayo haysanin, walwal inuu jiro, gabdhahaadiyaad ku daraysaa, wiilashaadiyaa guursan doona. Wiilasha sidoo kaleenta ayagana gabdhaha ay arkaan waa gabar maxay ahayd, ma way adag tahay si ay ku helaan gabar macnaa sidii laga rabay oo guurka u diyaarsaneed. Waxay helayaan gabar ama dandoona ama rabta inay dal kale ku tagto ama ay rab macnaa iska soo iska ah maxay iska dayacan, macnaa inay Gabdhahaasaa kaga hormaray gabdhihii kaleento guryihii ku asturnaa. Marka gabadhii asturneed inay sanooyin joogto guur la-aan ayaa dhici karto, tii kaleento meelaha dawaafaysana ay nin wanaagsan hesho, asaguna uusan u fiirino macnaa gabadhaas uu arkay oo la sheekaysatay uu si uu arkay inuu u arko. Marka haasaabihii waa khaldamay.
Guurka anigu ka bixin oo hordhaca guurka inta haasaaba markuu yara soo dhammaado, labada qof guur ay ku heshiin maagto. Maantan dambe waxaan aragnaa guurkii wuu sii adkaanayaa oo waa la goy la'yahay. Marka ma waalidka sababaya inuu guurka adkaado mase da'yartaa sabab u ah inuu guurka adkaado?
Labada dhinacba.
Waa gartay.
Lianna odagiina wuu adkaynayaa ama maxay reerkii way adkaynayan, waxay isleeyihiin haddaadan adkaynina gabadhiini meel cidlaa haddii laga qaato arrimaa berri la dacdareeyaa.
Waa gartay.
Dad kale hunguri ku jiraanna waa jiraan oo is yidhaahdaan alla ilahe jaaniskan waaba ku gala, gabadhaadii wax fiican ama wiilkaagii wax fiican ha helo, ha ka hel.
Wax fiican ka hel.
Waxaa kaloo jira dad labaduba aan ehel u ahayn oo gabadhii iyo wiilkii inay maamulaan qabiil ahaan oo yaradii iyo waxaas aad ka heshaan inta isdhahaan lagu adkeeyo gabadhii meher dheer oo weyn inay sheegato, ay tiraahdo guri ii samee. Waxaasoo dhanba waxaa ka daran guri dhibbaba ma lahaateene kharashkan aroosyada ku baxaayo.
Naam.
Hoteelaa la ijaaraya kiyo meherka ka qiimo badan, hoteelaa la ijaaraya kiyo ka macnaa ka qaalisan gurigii wixii la dhigan lahaa.
Sax.
Waxaa laga yaabaa inuu xataa wiilkan reerkan oo hadda cusub dhaqaalihii ay ku bixinayaan arooska hadday dhigan lahaayeen in ay macnaa mustaqbalkooda wax weyn ay ka dhisi lahayd. Waxaan xasuustaa maalin ayaa anoo dalalkaas dibadda, waana wax ka siman Soomaalida dibadda iyo dalkaba ha joogto, inuu hadda mehradii iyo aroosyadii ay qaali noqdaan oo hool wax la dhahaa noo soo baxa.
Waa
Anaga hool ma qabi jirin waagii hore, waagina laga guursan jiray, annaga xaafadaha lagu dhigan jiray.
waa gartay. Xaafadaha lagu dhigay. Sax. Waa sax.
Marka ama qofkii meel weyn qaba meeshkiisa weyn intuu xaarxaarto qurqurxsado wax ku samaysan jiray, laakiin cunto hotel laga sameynayo iyo hotel la sharxayo iyo waxaan hadda decorationka la sameynayo iyo ubaxyadan isdaba wareegayo ma qabin waagii hore. Waa jirtay odayaal xoogaa kibirsan inay magaalada Xamar Soomaaliya ay Muqdisho oo kaleente Jubba hebla aroos loogu dhigay iyo curubaa loogu dhigay, waa maqli jirnay, laakiin wax oo hadda sida caan u noqoto ma ahayn.
Samay jiri Waa sax. Wax sawaxan ma ahayn, waa wax yaray ahayd.
Waxay ahayd reer reer ka tegay. Marka caawi aan kuu soo gaabiyo, gabadhii gabadhan waxaan isku aragnay maalin anagoo ana guri raadsanayda guri raadsanayda, waxaan u nimid kambani guryaha ijaara. Markaasay tiri habar waa aroosaya, Allah kuu barakeeya iri. Marka waxaan ku iri wax yaroo talaama ku siiyaa, isma dhehinin gabadhaas way kaa qaadanaysaa, ogowna xijaab ma wadanin.
Haye. Waa waa gartay.
Macnaha Ilaahay qofku qalbigiisa nadiifiyo inay gooni tahay. Markaan ku leeyahay xijaab ma wadanin, anigu Soomaaliya maraaxil badan aan soo arkay, waqti aan xijaabka xataa uu cariiri ahaa waa soo arkay.
Waad soo joogtay.
Marka gabadhii waxaan ku iri dharkii shaqada uga soo baxday haysatay, markaasay adigu gurigay raadisay gurigii, adigu aniga ayadaa markaa hal guri isku qabsanay.
Waa gartay.
Maadaama adiga aad waxaa tahay reer guur cusub, adaan kuu daayay, anaa ka soo horreeyay foomka buuxi. Markaas inay tiri habar guriga anigaa rabay. Markaasa waxaan ku yiri khayr Allah ku siiya, maadaama guri cusub aad tahay, ana mid ka khayr badan Allah ii sahal, adigana qaado.
Waa.
Marka waa la taliyey, waxaan tala yar aan ku siiyo, hool ha ijaarin aan ku dhahay, lacagtaadana ogo waa idhaha meesha ma aabbaa kuu jooga, hooyo maa kuu joogta, labadaba iima joogaan, reerkayga anaa u soo baxay. Marka tala yar aan ku siiya iri, haddaad maanta cuntada iyo waxaas aad bixiso, ugu yaraan waxaa kaa baxaysa intaasoo dhowr oo kun oo dollaraa kaa galaysa.
Haye.
Marka waxaa kaaga roonaa lahayd aan ku iri ilaa in yar inta hooyada u dirtid iyo eheladaadii aad ka soo tagtay tiraahid hala ii duceeyo, adigana aad si tartiiba laba wadaad masaajidka intaad tagtaan dhahay xoogaa yar aad maalin asxaabtaadii adigana aad gurigii markaad sharaxata aad wacato aad ku dhigatid ka waranaya, wax yaraa kaa galaayo, duca waad helaysaa, isqaadqaadna meesha kuma jiro.
Haa. Sax.
Laakiin waxaa iri markaad dhigtid hoolkan iyo balaayadan, ogow cuntadaadaa lagu kor xamanaya, cambuurkee wadatay see u taalla arag kan yeel.
Waa gartay.
Marka waxaa iri ha gadanin rabsho iyo kolley wax ku ammaanayo waa yaraanayaan, marka qarashna kaa bax.
Haye. Ma helaysid, waa yaraan doonaan.
Markaas tiri wallahi waa runtaayo, aroos hadda habeen horaata aan ka imid tirsaan gabadha u jafay, Ilaahay keliyaa ogaa. Marka waxaa iri bal ka quus qaado taas.
Waa gartay.
Walxamdulilah waa yeela isma dhehaynin.
Nacam.
Waa adigu muddo kadibaan hadda arka iyadoo haddana adigu 2 sano kabacdi cunug waad markaasay tiri oo xijaaban, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waxaan ku yiri, haye bal waran. Markaasay tiri, ducadii waa ii soo baxday tiri.
Maasha Allah.
Ilaahay awlaad u siiyey, guurkiina waa ii wanaagsanaaday.
Maasha Allah.
Aniga wadaadkaygana hadda shaqooyinka waa ka baxnay, business aan galnay, Allah kuu barakeeyaan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Markaasaan iiga sheekee maxaa samaysay. Markaasay tiri, lacag yar horta waxay tiri hoolkii aan tagay tiri, kaa qarin maayo, waxaa lay dhahay tiri 7,000 macal cuntadii macal wixii oo dhan.
Oo dollar.
Waa fikraa gadaala u noqday tiri, 3,000 hooyaday u diray. Waxaan ku iri tiri, hooyo aroosaan dhigana, hal ii soo duceey.
Sax.
Waxay tiri hooyadii meeshay joogtay geela u qashay tiri dadka.
Ayadaaba samaysaba ayadoo samayn lahaa.
Ha, maya, geelay qashay tiri, dadki masaakiinta ahayd u qaybisay oo laga duceeyo, qof walba ilaahayaa barakee la soo dhahay tiri. Ayadana xoogaa bay reebatay tiri, anna waa kana hadda barwaaqoobay oo businesska yeeshay. Marka runtii maanta tan jirto wax dhaqana noo ahaa, diinna ma ahan, dhaqanna ma ahan, kharash aan caadiba ahayn. Habeenkii haddana dumar dhibta kaloo sii jirta waxay tahay dumarka guryahooda waxay ka soo baxayaan saq dhexe, iyadana masiibo kale ah oo laga yaababa gurigan la dhisayo guryo kale inay ku dumaanba, oo ay tiraahdo aniga macnaa hay caruurtii ninkii inta la yiraahdo ninkii ku soo qasabto, kii Ilaahay u naxariisto waa u naxariisto, kan kaleetana inaad ku xanaaqa yiraahdo warna dhaaf adigii caruurtaadaba meeshaa rabtiin ka dhaca.
Waan gartay. Sax. Oo ninkii ku soo qasabto. Isla baxa.
Marka oo meesha caro ka bilaabato oo guryihii ku dumaan. Marka dhibabkaasaa jiree, Ilaahay hanoo fududay.
Waaya ma marka da'yar badan baa hadda guurdoona oo guursanaysa. Gabdho badan oo maanta waxaa jira aada qudwo u tahay oo in badan ama kuwa dhashay ama kuwa kaloo aada isbarateen ama bulshada Soomaaliya inta kaa baratayba, gabdho Soomaaliyeed maanta waxay isleeyihiin bal qofka wanaagsan ama dadka wanaagsan ha lagu daydo. Gabadha Soomaaliyeed maxaa isdhihi lahayd ee maanta guurdoonka ah, nin noocee ah ayaad xuli lahayd hadday talo kuu dhiibato?
Waa badan tahay, kuwaygaba ha ahaadaane. Waxa ay tahay horta kow, annagu maanta waxaa nagu soo biiray waxa la yiraahdaa haasaawo aan dhammaanayn. Waa la isjiidaa, 3 sanaa la daba socdaa, 4 sano, 5 sano, 6 sano, waxay isu sheegaan allaa og, laakiin balaan lagama hadlo, balaan meesha kuma jiro.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Balaan meesha kuma jiro. Haye.
Marka horta marka ugu horeyso ogow, si kasta waa baranayaa lagu leeyahay, guurku barasho ma aha, haasaawuhuna barasho ma.
Haasoo barasho maaha.
Runta waxay imaanaysaa markii la isguursado.
Markii la isguursado.
Waayo shalay haddaa ku ogeed inuu nin raxiima yahay, gacan furan yahay, waxaa laga yaabaa marka guri la yeesho inuu xisaab la soo baxo oo saad filinaysa ahay.
Waan gartay. Intaas ay soo dhaweyn ka ahayd.
Marka in waayo Soomaalidu mahmaah cajiibho dhib badanaan qabnaa oo ah been ku soo xirogeli, runna ku dhaq.
Waan gartay.
Teeda kalena arrimuhu markay hoos ka hadlaabaan, bayska ka hadlaabaan, aas-aaska ka hadlaabaan, dhibkeeday leedahay. Guryaha badankood wax naga dumiya waxa ay tahay ama haasaawihii dheeraaday oo ah in asaga marka horeeta macnaa haddaad qur'aan baranaysid ama waxaad baranaysid, haddii higaada kaa halaawdo albaqra ma toosin kartid.
Sax waaye.
Marka guurkuna markuu aas-aaska ka halaabo gadaal ma ka toosayo, waayo waxbaad gocanaysay, macnaa waxbaad balaangaraysatay ama aad istustay ama manaa reality markaad wejiga saartana isma laha. Marka waa yar tahay in qaadata, in macnaa ku sabarta, waaba soo dhexgashay arrintaani. Marka gabdhaha waxaan kula dardaarmi lahay ko inay fiiriyaan horta ninkan macnaa Ilaahay qaanic ma ku yahay, oo markuu hadlaayo war berri haddii Ilaahay waxna siiyo oon been inuu ay macnaa iska ilaaliso inuu been badan yahay. Haddee been hadduu badan yahay cirkaa ku geynaa leeyahay maantoo dhan inaysan dhabka ahayn labada shay oo loo gado, xataa hadduu lacag leeyahay berri runtaas taas ma soconayso. Marka horta marka ugu horeyso qof qaanica ma yahay, qof xisaabtama ma yahay. Xisaabtama markaan dhahayo maahan inaad bakhiil guursatid kuma dhahaye, laakiin qofaan xisaabtamin, xisaab la'aan u fakrinaya berri.
Sax.
In runta loo hadla, meeqaa rag anaa dumar kiciyeen ma yara. Marka nin aan xisaabtamaynin oo aanan gadaal u fikirayn ilmaha dhali doontaa, maxaa mustaqbal ah, maxaa saving samaysan doontaa, aanan ku jirin oo ah bes gabadhan un qanci oo asaga dhan isbahdalaynayo, maxaa lagaa rabaa maanta 20,000 hoo, gaarigaan rabaa hoo, kanaan rabaa hoo dhahaya, Macnaha kaasu mustaqbal ma leeyahay? Laakiin nin dhahay walaalay maxaan dhiganaa, macnaa waxaa i weydiisatay kama bixi karo, intaanan heli karaa, oo macnaha xaqiiqda ku nool oo qaanica inay horta kow raadiso. Waxaa taana ka horeeya horta diin ma leeyahay. Ninaan diin lahayn kuuma naxay. Diinta labay noqoto marka, miday ka tahay bushimaha korkood iyo miday dhab ka tahay. Kala fiiri marka, kay bushimaha ka tahay ka dhowrso, kay dhabta ka tahayna haddee waa kaa raadinaysa. Marka gabdhaha kow waxaan kula dardaarmi lahaa horta diin inuu leeyahay, waxaan kula dardaarmi lahaa inuu qaanic yahay, waxaan kula dardaarmi lahaa horta kow as xaqa Ilaahay ma gutaa. Waayo qofka markuu xaqa Ilaahay guto xaqaagana waa ku siinaya. Waayo qof Ilaahay ka baqaayo berri hadduu xataa ku dulmin lahay, dulmigaan xaggee yowmalqiyaama geynaysaa? Ma garata? Wiil ayaa maalin ilaa tashtay, Ilaahay khayr ha siiyo, wuxuu igu yiri hooyaday iyo xaaskaygii yaan ma aqaano saan u kala maamulo. Waa hooyaday, waa hooyaday yiri, Ilaahay subxaana watacaala waa igu cadaabaya haddaan maxay ahayto aan caasi ku noqdo, xaaskaygina xaquuqdeeda yaa isaaran, maxaan sameeyaa? Runtii aadaa ugu riyaaqay, Ilaahay khayr ha siiyo wiilkaa yar. Waxaan ku iri hooyow bal axaadiistii iyo aayaadkii iyo culimmadii iga waaweyn adoo horta la tashanaya, haddana mid fiiri, ma garatay? Qof walbaba xaqiisa sii, runtana u sheeg. Waayo runta hooyo markay kula hadasho, hooyo wixii hooyonimo aad iiga baahan tahay diyaaraan ku ahay, laakiin ogow xaaskaygana xaqay igu leedahay. Xaaskina markaad u tagto walaashay dhegayso, waxaad xaq igu leedahay xaqaaga waa ku siinaya, laakiin hooyaday waa hooyaday, Ilaahay ka cabso, berri wiilkaaga u turo. Inuu yidhahdo mar waxyaabaha aad hooyaday kula dhaqmayso berri ma jeclaan lahayd in macnaa xaaskiisa kugula dhaqmo saasoo kaleente. Marka Ilaahay waa u hagaajiyey. Marka waxaan fili lahaa markay gabadha guurka raadinaysa inay waxay raadiso aysan ahayn shaatiguu wataa, gaariguu wataa, ay tahay horta kow Alle xaqiisa ma gudaa, waalidkiis siduu ku yahay. Waayo badi gabdhaheena Soomaaliyeed sodohda waa ka baqaan.
Waayahay, Allah ku barakeeye maam. Waxaan kaa rabnaa markaa, maadaama aad tala siisay gabdhihii Soomaaliyeed oo aad la talisay raggii guursa lahayena aad kala talisay iyo waxyaabaha uu ku qurxonya ninka in lagu guursadana aad u sheegtay, waxaa rabnaa sir inta badan dumarku aysan sheegin, bal inaad ragga Soomaaliyeed u sheegtay oo tiraahid dumarka intaasoo inahay leeyihiin guurkoodana intaada gelin bal ka fiirso, ma u dul qaadan kartaa laba iyo saddex shay, maadaama aad guur soo samaysay, waayo badan soo joogtay, haasaabo badan soo mar, haasaabo waqtigeedii soo qaadatay. Marka waxaan rabnaa bal tala ku aadan dhibka ay leeyihiin dumarka iyo waxyaabaha u habboon inay ragga uga adkaystaan dumarka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka waa su-aal aada u qoto dheer, qiimana leh, adag tahayna maanta xilliga la joogo sida looga jawaabo. Markaan taa kule waxay tahay weli waxaan daba joogaa burbur, burburkii ayaa aada noo dhibay. Marka haweeney manaa ewel waxaa la fiirin jiray gabadha la guursanayo hooyadeed siday tahay, say reerka u dhaqday. Waayo waxay Soomaalidu ictiqaadsan yihiin gabar waa hooyadeed. Marka hadday hooyadeed ereley tahay oo faamilka macnaa ay ku dhiban tahay, waxaa la dhihi jiray war xoogaa bal reerkaas aan ka gaabsano. Laakiin hadda yaaba kala yaqaanaba qofkaan meelu ka yimid, badi laysma yaqaano, waayo waa lasoo wada qaxay. Shalay inaa aragtaa qofkaan laga yaabaa. Dad waa jiraan asxaabahoo isku darsada ciyaalka, iyagana dhibaatadooday leedahay. Laakiin gabdhihii saddex weel in laga fiiriyo waa aad horta, ma gabdhaha wadankii jooga mase kuwa dibadda u baxay waa kala duwan yihiin. Gabdhaha wadankii jooga waa laba qaybood. Qayb weli waa la maamulaayo, reerkoodii iyo waxoodii aa maamulo. Waxaa laga yaabaa in guurkaas badi inuu macnaa survival noqdo oo gacantii lagu hayo. Qaybna waa qayb ayaga isxakumaan oo macnaa laa aabaysan ka tala qaadanin, laa hooyaysan kala tala qaadanin, kanay la sheekaysanaysaa. Waxaana mahmaah qaab daranaan leenahay, kun naagu kunay koodisaa kooway kala baxdaa. Gabdhaha naagu kunay koodisaa kooway kala baxdaa, macnaa sidii hore maaha, tiih badanaa jira hadda, ma kala garanayaan, miday un afka kula dhacaysaa, asagana miduu afka kula dhacaya. Marka gabadhaas waxaa laga yaabaa inaysan sawir lahayn, Waxaa laga yaabaa inay maslaxad u guursanayso, waxaa laga yaabaa inay isleedahay banaanka ama kuu wadaa ninkan. Marka guur ewel maslaxad ku dhisnaa siduu usii socdo waa adag tahay, especially dadka markay ragga qaarkooda banaanka ka imaadaanna waxay raadiyaan waa un ayagoo ayaga naftirkooda shacnigooda ay leeyihiin, laakiin gabdhihii ay halkan uga imaadeen ay guursanayaan, especially waxa waaye dadka guurka ay ugu horeyso dhalinyarada ah, ama waalidka ha usoo raadiyo ama asaga ha soo raadsado, is yiraahdo wadankii gabadha kasoo guurso, in uu laba jab kala kulmo. Waa mida horta meeshuu ka yimid iyo meeshaan inaysan isku bii'a ahayn, isku dabeecad ahayn. Marka ay dabeecad kale la timaado, waxaa laga yaabaa in mustawahoodii cilmiga uu kala sareeyo, oo asaguna nin caalima oo yahay ama wax yaqaana ama wax soo bartay, ama maadi ha barto ama diini ha barte, ayadana ay tahay qof aan wax baranin, taana uu conflict badan uu ka dhasho. Tan ugu weyna marka ay wiilasha aan kula dardaarmi lahaa, inkastoo aanan wiil dhalin, laakiin walaalkay waxa u sheegi lahaa waxa ay tahay hadduu naag guursanaya inaan dhaho: kow, gabar horta sabar, inuu ku imtixaana sabarkii, li'aana naagu hadday dulqaad leedahay ay sabarto wax waa wadi kartaa, gurina waa dhisi kartaa. Laakiin qof aanba sabar lahayn oo inta ka bood inta u bood oo dan un maslaxadii kuu timaada un wax ku fili, in laga dheeraado. Waxaana ugu horeeya waxay tahay kulli hadda maanta diinta waa wada sheeganaa, oo waxaa laga yaabaa inay gabadha Qur'aan xifdisan tahay, laakiin ma tadbiiqisaa waaye, ma garata?
Waa gartay. Nafteeda kuma maamul.
Naftirkees ma ku maamulaysaa? Hadday Alla ka baqayso, ma ahan kaliya salaaday dukataa, xijaabay wadataa, meeqaa xijaab wadato fal balxoon manaa waxyaabo qalad ah ku dhaco.
Waa gartay.
Marka in la fiiriyo gabadhii horta maxnaa diintii maku waatuu nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam, raadiya midda diinta leh, macnaa in la raadiyo bal diintan maka dhaba, uusan u dirin dad asaga qaraabadiisa iyo dad qaraabadeeda ahee, dad kaleenta ama dariskeeda ama dadkay wax la soo baratay uu weydiiyo.
Sax. Waa gartay.
Markuu arko in qofkan ma kuu qalantaa, ama wadankii haka keena ama meeshay joogto haka keene, guurkiisa ma ka dhabaa, ma u baahan tahay inay guri dhisto markaas? Waayo gabdhaha waxay ka tahay maanta, wallahi haddaa guri heli lahaa waa degi lahaa, oo manaa waxaas ay waayeen hadday helaan ay gacanta ku qabanayso, labada gacmood intay ku qabsatay ay xajinayso, xajisanayso, inuu taasoo kale raadiyo.
Waa gartay. Aad baad u mahadsan tahay maama, Allah ku sharfo. Waa qish aada u qurux badan oo ragga Soomaalida waxaan is leeyahay meeshaas in badan ay ku gadsoomaan ama ayba inta badan aysan ka fakerinba, gabadhana ay yacni iska guursadaan ayagoo yacni quruxdeeda keliya eeganaya. Laakiin ustaadadana siday noo qishtay, gabadha dariskaa laga fiirshahay tiri, hooyada iyo qaraabadeeda dadka looma dirsado. Dabcan dad dhalinyarada badan way fahmeen arkan saas leeyahay. Maama, aad baan kugu mahad celinaynaa waqtiga qaaligaana siisay iyo barnaamijka quruxda badan oo nagala qayb gashay. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro, maalinaa maanta uga baahin badantaa Ilaahay hortaa kaa dhiga insha Allahu tacala. Khayrkaadna siisay iyo talooyinkaa bixisay walaalaha aad siisay ee aad sida bilaashka ah aad ku siisay. Intaas intaa dib dambe isaga imaan doono. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.